Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Burco iyo maareeyaha cusub ee wakaalada loo soo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee wakaalada biyaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana madashan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, odayaal, madax dhaqameed, shaqaalaha wakaalada biyaha Burco iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka cusub Maxamuud Ibraahim Cumar.
Waxaan maanta saaxiibada isku mid doonaysa la sheegay waan isku wareejinaynaaye, wixii aan wada qabanay baan haddana isu dhiibaynaaye. Waxaan ku wareejinayaa 19 ceel baan isku wareejinaynaa maanta. 13-kii ceel toddoba ceel baanu ku kordhinay, afar ceel waanu qodnay intii muddadii 3 sannadaha, saddex ceeloo fadhiyana waanu kicinay, hal ceelna waa la soo wareegnay. 19-ka ceel 18 ceeloo ka mida waa connected, way isku xidhan yihiin, hal ceel baan weli magaalada ku xidhnay. Waxaan maanta wareejinayaa oo kale maalintii 11 gaadhi baan la wareegay, 22 baabuur ayaan maantana wareejinaya. Waxaan kaloo wareejinayaa ceelasha Burco. Maalin 13-ka ceel qudhi solar ma lahayn, lix ceeloo solar systemna waan wareejinayna. Waxaan kaloo wareejinayaa shaqaale ah maalintaa waxaan u wareegay 207, 209, 300 iyo qataadiic maanta. Maalintii aan la wareegay shaqaalaha, mushaharka shaqaaluhu meerba meel buu marayey. Saddexdii sanaan joogay, saddexda saneba waanu kordhinay shaqaalaha mushaharka u kordhinay. Biyaha magaalada ceelashu soo saaraan 31% bulshadaanu dib ugu celinaa oo si free bay u cabbaan. Waxaa ka mid ah dhulkaan biyaha gaadhsiinay 11-ka IDP ee magaalada ka mid ah, oo qaarna aanu ka samaynay biyo ballaarin xoog leh, qaarna aanay biyuhuba gaadhi jirin aanu gaadhsiinay. Gudaha magaalada waxaanu biyo fidin ka samaynay 25,000 oo mitir. Supply-ga ama eeriyooyinkaan anigu la wareegay waxay ahaayeen 18,000 oo supply, 18,000 oo guri. Maantana waxaa weeye 32,000 oo area ayay magaalada biyuhu ku jiraan. Dakhliga wakaaladda maalintii aan la wareegay wuxuu ahaa 961, 39,100 450 shilin oo milyanka Soomaaliga ah. 1 bilyan muu gaadhin, waa 900 ayaan la wareegay. Maantana waxa weeye 2 bilyan dakhliga wakaaladdu biyaha Burcay leedahay. Waa sababta keentay 54% ayuu dakhligu labalaamay. Waa sababta keentay in shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco saddex jeer mushaharka loo kordhiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba wixii dhiirigelina amaaha horumar ee lacag aan u baahnayn wax kusoo iibsanno na amaahin jiray. Waxaase nasiib wanaaga inaan maanta waxba nugu lahayn isaguna. Waxyaabaha waxqabadka waxaa ka mid ah 15-ka xafiisaan la wareegay, maanta 21 xafiis baan isku wareejinaynaa. Xafiis kaste afar agaasimo waaxeed baan la wareegnay maalintii oo waa lix agaasimo waaxeed iyo 11 xafiis madaxeed ayaa wakaaladda biyaha Burcaan u samaynay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, wakaaladda biyaha Burco maanta dayna laguma laha, $1 qof noo sheegan maayo. Lacagtaan wareejinaynaa waxaa weeye u dhiibaya maamulka cusub 645 milyan oo Soomaali shilin ah ayaan ku wareejinaya. Waa lacag u dhigata 84,000 oo dollar meelaha. Aniguna waxaan la wareegay 95,000 oo dollar, taana waxbaana lagamana waan bixiyey.
Aniga keligii waxba ma qaban karo. Haddaad ila shaqaysaan, wasaaraddu ila shaqayso, bulshada Burco ila shaqeeyaan, gacmaha iswada qabsanno, waxaa xaqiiqa khibraddaan u leeyahay shaqada oo aan badan ku soo dhex jiray inaynu hore u soconayno, dibna aanaan u soconayn, halkaana aan ka sii wadayo.
Waxaanu leenahay dadweynaha aanu ka codsanaynaa, aniga iyo maareeyaha cusub, inaa noo ducaysaan oo noogu ducaysaan xilkan annagoo walba dee xil haynay, haddana kan ka sii weyn ee naloo igmaday.
Intaasi kadib waxaa hadalka isu daba maray qaar ka mid a mas-uuliyiinta shaqaalaha wakaalada biyaha, odayaal, waxgarad, madax dhaqameed, waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen waxqabadkii maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Burco, ayagoona si diiran usoo dhoweeyey maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Burco oo muddo dheer ka mid ahaa howlwadeenada wakaaladaasi.
Laakiin ninkani wuxuu ahaa xubin naga midoo shaqaale ka mid unbuu ahaadoo baahidayada tagaarka, takhaaska, caamka, wax alaale wixii shaqaala dhibaato ku yimaada wuu xaliilayay.
Sakariyana inuu xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, sidaad u wadda aad u waddo aad ka sii siyaadiso.
Sakariye oo maareeye ku-xigeenkii ahaa, Ilaahay waxaanu ka baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Waa nin sidii la sheegayey cumrigiisa kala bar ku soo qaatay wakaaladda biyaha, maantana maareeyihii wakaaladda biyaha ah.
Maamulka cusubna waxaynu ku dardaaraynaa uun halkaa wax marayaan inay wax ka sii hagaajiyaan.
Sakariye oo isaguna nin dhallinyaro ah oo shaqada horena dee guusheeda iyo wanaaggeeda leh, isagana waxaynu u rajaynaynaa oo markhaati u nahay oo aynu isagana rajada wanaagsan u siinaynaa inuu halkaa ka sii wadi doono.
Cabdixakiin dee waxa qaadatay uun seef si kale ula yar socotee, waxay ahayd ninkan in la dallacsiiyo. Mabay ahayn wasaaraddu hadday shaqaynayso ninkan oo kale inay meel sare geystay hayde, inay suuqa kusii daayaan maahayn runtii.
Dee taariikhda nin walba qori doonta waxa aad intaa u qabatay, u muujisay, waa runtii waa qiimayn iyo sharaf.
Waa uga markhaati kacayn Cabdixakiim waa maareeyihii ugu waxqabadka badnaa waan isleeyahay. Waxyaabihii uu qabtay wixii ugu fiicnaana isagiyo tiimkiisu ay qabtay masaajidada magaaladaanu ka sameynaynay qaar bay nala dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf baad kaga tagtay dowladda ee wakaaladda biyahee, Ilaahay sharafta kaama dhimo.
Maareeyaha cusub Sakariye waa waayo arag, waa nin shaqada in badan soo hayey.
Annaguna runtii waxaanu nahay dadka isugu dhow adeegga bixiya ayaan nahay. Waxaanu uga marakacanaa runtii inuu yahay mas-uul runtii intaa oo sifaba leh.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina bogaadiyey dadaaladii maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Burco, sidoo kalena ballan qaaday inay la shaqayn doonaan maareeyaha cusub wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkani Togdheer.
Waxaan u hambalyeynayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegaya maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayey xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
Labada maareeye ee wakaaladda biyaha, maareeyihii hore Cabdixakiim iyo Sakariye, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cabdixakiim waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waannu kaaga mahad celinaynaa. Maareeyaha cusubna waan soo dhowaynaynaa, isagu ma cusbe ee waa isna waa sii joogay, shaqadii unbuu halkii ka sii wadaya.
Sakariye oo ka mid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada, xogogaal aanu ahay oo runtii ku habboonaa in Cabdixakiin dabadii haddii cid mas-uul un la magacaabayo, isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda. Intii maareeye iyo uu shaqaalaha uu ahaaba, markuu agaasima ahaaba, cidda ceelka gunta ku jirta ee ka soo saaraysa biyaha.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gudaha xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.